Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Siryo Caad, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo ay noola socotaan, waxaan idin leeyahay Ramadaanulkariim. Mar kalena kusoo dhowaada janaalkiina Siryo Caad. Ugu mahadsantihiin. Ilaahay Ramadaanta inaga aqbalo, soonkan soonkiisana Ilaahay caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo. Maanta waxyaabaha aan ka hadli doonno ama aan soo qaadan doonno waxaa ka mid ah cudurkan adduunka aadka u waalay ayaa wuxuu sameeyey isbedelo waaweyn iyo guulo la dhihi karo muslimiinta way gaareen. Waxaa ka mid ah in aadaanka la fasaxay meelaha qaar, sida dalka Spain oo aad ogeedeen iyo Chinaha oo aad taqaaneen, iyo waxaa kaleeto aad iyo aad la yaab u lah dalka Mareykanka oo aad taqaaniin inuunan jeclayn aadaamka, haddana la fasaxay. Bal intaynan ka faaloonin ka hor, in yar ila soo daawada jawiga Minnesota.
الله أكبر، الله أكبر.
Sidaad aragteenba, jawiga Minnesota aadaan lagama maqli jirin, haddana masaajidka dibaddiisa ayaa laga eedaamayaa. Dad badan oo meesha iskugu yimid oo muslimiin ahna, sidaad arkaysiin, waxa ay aad ugu faraxsan yihiin aadaanka ay maqlayaan, iyaga oo takbiir afka ku qabtay. Haddaba intaas oo jirto ayaa caalamka maanta waxa ay u soo wada xirxirteen in ay diinta Islaamku tahay tan xaqa ah ee saxda ah. Haddaba bal aynu mar kale ku laabano daawashada dadka meesha joogay iyo dareemkooda sida ay yahay iyo sida ay qabaan.
Was very emotional to first hear the Adhan in Minneapolis in the first time. And I don't know what can I say. It's very hard. I felt like I'm home. I'm home.
Yani maanta dareenkeena siduu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa qadari kara. Yani tan waa nicmo, shacaa'ir muslim oo laga dhex adimay meel mujtamaca Soomaalida ay ku xoog weyn tahay, magaalo aan ku xoog weynnahay, nambar badanna ku leenahay oo aan maaragta ku badannahay. Alxamdulilah, Ilaah mahad u noqotay maaragta. Ilaah iskale, Ilaahay suurtageliyaa mahadda iskale.
Hadda dareenkayga lama xisaabin karo, annagoo oo maaragtay halka joogno oo Allahu akbar aan maqlayno, takbiir aan maqlayno. Alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahaddaa iskale.
Sidaad soo aragteen sida uu ninkan kaga hadlayo aadaanka iyo sida ay ugu faraxsan yihiin, wejigiisana waad ka dheehan karayseen. Balse waxaa la yaab leh, adduunka maanta waxa ay dareemeen in meesha loo cararayo ay tahay meesha masaajidka ama eedaamka. Muslimiinta way marka horeba waa dad iska caqiidaysan oo ogaa runta iyo waxa ay tahay, laakiin waxyaabaha kale ee la yaabka leh ee soo jiitay ee meesha ka arkay ayaa waxay tahay wadamadii awoodda badan isbadi jiray oo maanta ogaaday in ay diinta Islaamku tahay tan xaqa ah. Innagana Ilaahuna garansii sida ay wax u jiraan iyo sida ay yihiin iyo nicamka Ilaahay ina siiyey. Bishu waa Ramadaan, Ilaahayna waxaa ka rajaynaynaa mar waliba in annagana qalbiyadeeni oo isku soo duwo kana dhigo dad isjecel muslimiinta caalamka meel walba oo ay joogaan. Waxaana rajaynayaa idinkana in aad fikirkaa ila qabtaan oo miinta aad jibin doontaan haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantii reer Siryacaad. Wax allaaliyo wixii aan soo helaa waxaan aad u jeclahay inaan idinla wadaago oo aan wada ogaano haddii Ilaahay idmo. Haddii aad janalka ku cusub tahay, ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato, si naxariis leh waxaan kaaga codsanaynaa in aad janalka subscribe saarto, kambareelkana furato. Videogan haddii aad ka heshana like saar, sina share gareey. Insha Allahu tacaala intaan mar labaad kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan kariim.